Wallaahi baqaar mid kamid ah baqaarada lagu iibiyo bunqaxwaha ayaa dab xoogla ka kacay. Baqaarkaasi uu ku yaalo agaarka Cabdishadeeyaha. Dabka oo saameyn weyn yeeshay saacado kadib, dadka qaar ayaa hadda sii sheegaya in dabaq ku yaala suuqa Bakaaraha oo lagu sameeyo baasaboorada inuu dabka sii qabsaday, balse shirkada isgaarsiinta Hormuud damiskeeda ayaa halkaas soo gaareen iyo qolooyin kale oo dabka damiya, balse dabka ayaa mid aada usii xoogeysanaya ah, isagoo qariyey agaarka Cabdishadeeye iyo isgoyska boorsooyinka.
Maxaad maqasheen dabka inuu ka dhashay markii hore?
Dadka qaar waxay sheegayaan in shaax meesha gabadh ku karinaysay dabka uu ka kacay, iyadoo meesha lagu iibinayay naftooyin iyo bunka qaxwaha loo yaqaano.
Waaya, haddaad tilmaam guud ka bixiso meesha hadda gubanaysa waa xaggee Bakaaraha?
Meesha gubanaysa waa suuqii loo yaqiin jiray Cabdishadeeyaha, isgoyska boorsooyinka inta udhexeysa bakaar ku yaalo oo lagu iibiyo bunka qaxwada iyo bagaashka, isagoo hadda dabka sii qabsaday dabaq lagu sameeyo baasaboorada oo ku yaala gudaha Cabdishadeeye, gaar ahaan isgoyska boorsooyinka.
Wax khasaare ah oo aad og tihiin, hadday tahay mid hantiyadeed iyo mid kaloo nafeed, ma jiraan dabka ka dhashay?
Wallahi khasaare hanti oo aada u fara badan ayaa jirto, balse ma jiro wax khasaare nafeed oo halkaasi ka dhacay sida aynu ognahay, laakiin hanti badan ayaa meesha ku guwatay, iyadoo hadda dabka uu zaaid usii ziyaadayo, walow marka aad degto gudaha suuqa Bakaaraha qaybo kamid ah uu koriyey qiica ama uurada dabkaasi.